Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2024, kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka lixaad fadhigiisa sagaalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 52, fasax iyo jira waa hal, maqnaashuhuna waa 13. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad noogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Koowaad waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadanada kale ee golaha wakiilada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta fadhiga ajandihiisu wuxuu daaran yahay codsi madaxweyne oo la xiriirta miisaaniyadda dowladda Puntland. Waxaana maanta inoo jooga mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada sharafta leh, sidaad la socotaan, miisaaniyaddii ay ku shaqaynaysay dowladda waxay ku ekayd 31-da Disembar 2023. Baarlamaankii horena ma uusan samayn inuu ansixiyo ama kuma guuleysan inuu sameeyo miisaaniyad sanadka 2024-ta, macnaha ma dhaqangelin oo lama ansixin, maadaama miisaaniyadda dowladdu ay ku qorsheysan tahay sanad leh. Hase yeeshee, si waafaqsan qodobka 135aad faradiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa wuxuu sheegayaa miisaaniyadda waxaa sanadkii hore lagu sii dhaqmi karaa muddo bil ah haddii aysan suurto gelin in miisaaniyad sanadka xiga la ansixiyo, sabab kasta ha ku dhacdee. Sidaas darteed, sabab kasta ha keentee, bisha Janaayo oo maanta laba beri ka dhiman tahay, bisha mutadhaafka ay sharcigu ogol yahay ayay ku shaqaynayeen sistemka maaliyaddu. Marka 1-da bisha February waxaa sharciga in la helo miisaaniyad lagu shaqeeyo oo golaha sharci dejinta marta si dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo adeega dowladda u socdo. Haddaba fadhiga maanta waxaa golaha horyaal codsigaas ku saabsan arrinta miisaaniyadda. Waxaan ka codsanayaa marka xogayaha guud in marka hore intaan la akhriyin codsiga in la soo xereeyo wasaaradda maaliyadda, kadibna codsiga la akhriyo, kadib halkaasaynu markaa kasii wadaynaa hawsha. Waa mahadsantahay. Inagu soo biiray wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha miisaaniyadda. Marka soo dhawaada. Xogayaha guud baan ku wareejinayaa si uu u akhriyo codsiga madaxweynaha ee akhrinta miisaaniyadda.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ma wa jiitin daba sa jiitin 37 jiitin 2024, Garoowe, January 27, 2024. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixin miisaaniyad ku meel gaar ah. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa codsi ansixinta miisaaniyad ku meel gaar ah ee bilaha January ilaa Juun ee sanadka 2024, muddadaas oo lagu shaqayn doono miisaaniyaddii 2023, maadaama loo baahan yahay in la iswaafajiyo qorshaha dowladda cusub iyo miisaaniyadda 2024. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa in golaha wakiilada dowladda Puntland ay ansixiyaan in lagu sii shaqeeyo miisaaniyaddii 2023 inta laga meel marinayo miisaaniyadda iyo qorshaha xukuumadda cusub. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda si ay faahfaahin uga bixiyaan codsigooda ama codsiga xukuumadda iyo miisaaniyadda ay codsadeen ee kumeel gaarka ah, sida ay tahay iyo waxa ay tahay iyo madaxyadeeda. Marka kusoo dhowow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa 135aad iyo 136aad, tix raacaysana wareegtadii madaxweynaha dowladda Puntland ee tixraaceedu ahaa MW/DBDPS 37/2024, kuna saabsanayd codsi ansixin miisaaniyad kumeel gaar ah ee bilaha January ilaa June ee 2024-ka, laguna sii dhaqmo miisaaniyad sanadeedkii 2023-ka. Waxaan halkan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland usoo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyaddii 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddii 2023-ka waxay ka koobnay dakhli ku qoondaysan khasnadda dowladda oo on budgetka waxa la yidhaahdo iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Miisaaniyaddaas oo wadar guud ahaan dhammayd $376,699,825. Ku talagalka dakhliga gudaha ayaa ahaa sanadkii 2023-ka $97,212,528, oo bishii ku qoondaysnayd $8,101,044. Dakhligaas ayaa ka soo xaroonayay ama ku soo xaroonayay 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Miisaaniyaddii 2023-kii waxaa kale oo ku jiray filasho miisaaniyadeed oo dhan $22,275,432, oo bishii ku qoondaysnaa $1,856,286. Waxaa sidoo kale taasoo ahayd waxaa la yidhahdaa filasho kab miisaaniyadeed. Waxaa sidoo kale ku jiray miisaaniyaddii filashadii miisaaniyadda dakhli ee mashaariicda horumarinta Bangiga Adduunka iyo mashruuca la yidhaahdo JPLG ama mashruuca dowladaha hoose ee Qaramada Midoobay gacantayna ka siin jiray, oo wadar ahaan isku dhammaa labadaa qaybood ee mashaariicda $26,239,246 sanadkii. Dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda oo ka kala imaanayay dowladaha hoose iyo mashaariicda hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa isaguna wadar ahaan dhammaa $230,972,619. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka kharashka ee miisaaniyaddii 2023-ka ee gudaha ee sanadkii ayaa ahaa wadar ahaan $119,487,960, oo bishii ku qoondaysnaa 9,957,330. Farqiga halka milyan iyo jajabka aad ka arki kardhaan qoondadii 8 milyan iyo boqolka ahayd iyo 9-ka milyan waa qoondada ka imaanaysa kabka miisaaniyadeed aan kor ku soo xusnay. Haddaba mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan golaha ka codsanaynaa in la meel mariyo wareegtadii madaxweynaha ee ay ahayd codsiga ansixinta in muddo 6 bilood ah in la ansixiyo, in muddo 6 bilood lagu sii dhaqmo miisaaniyaddii 2023-ka ee aan halkan ku sharaxay, inta la iska waafajinayo qorshaha dowladda cusub iyo miisaaniyadda 2024-ka oo horey loo sii diyaariyey, golaha xukuumadduna ka soo gudubtay. Sida aad la socotaan, miisaaniyaddii dowladda ee 2024-ka horey ayaa loo diyaariyey, golaha xukuumadda waa ka soo gudubtay, golaha baarlamaanka ayay u soo gudubtay, iyadoo ahayd in la ansixiyo ayay suurtogeli weyday. Hadda maadaama dowlad cusub dhalatay, waxaa la isla qaatay qorshaha dowladda cusub oo baarlamaanka laftigiisu ama golaha wakiiladu ay qayb ka noqonayaan Iyo miisaaniyaddii in la iswaafajiyo inta laga shaqaynayana aynu helno, maadaama 30-ka January haddii la gaaro, 31-ka January aan lagu dhaqmi karin miisaaniyaddii haddaan la ansixin, in madaxweynuhu uu soo gudbiyo codsiga ah in goluhu ay ansixiyaan in lagu sii dhaqmo miisaaniyaddii 2023-ka. Taas ayaanu annaguna faahfaahinta kooban aanu ka bixinay. Hortiinnana waxaa yaalla oo laydiin qaybiyey, golaha sharafta leh, waxaa laydiin qaybiyey buuggii miisaaniyadda 2023-ka si aad uga dheehan kadhaan arrima waxyaalaha la xidhiidha faahfaahinta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Mudanayaal, golaha ayaa isku haraya si aan go'aan uga gaaro arrinta miisaaniyadda, laakiin marka hore waxaan u mahad celinaynaa, fasaxaynaana wasaaradda maaliyadda mar haddii ay codsigoodii keeneen. Wasiirka iyo tiimka maaliyadda waa fasaxantihiin, waana mahadsantihiin.